2 sano ayaa idiin dhammaatay. Markaad eegto shaqooyin markii la qabanayana, caqabado way leeyihiin, fursado way leeyihiin. Shaqo kastoo la qabanaya ama wax maalin kastoo timaadana cashirkeeday wadataa. Labada sano ee idin soo dhaaftay, maxaad ka xusi kartaa cashirada aad ka barateen?
Horta waa runta, yani qofka mar kastoo aad shaqo socod aad ku jirtaba waxa un baa kuu ziyaadaya. Runtii horeyna shaqada hadda bilaab nooma ahayn, laakiin mar kastoo aad shaqo gasho waxaa ku ziyaadaya shaqada dhexgashidba, yani waayo arrin hore ku ziyaadaysa. Waxyaalaha ugu muhiimsan horta kow waxaa xaqiiq ah, yani waad og tahay dowladnimadeena anaga oo dal burbursan marka horeba ahayn oo dagaalo sokeeyey iyo balaayo soo maray oo yani maanta caalamka cidna lama ma jirto. Dal badanoo burburi waa jiraan. Ciraaqa burburtay, Afrika waxaa burburay, Rwanda burburtay, Burundiya dhab soo martay, adduunka meelo badana dhabaata ka dhacday, Libiya oo hadda maaragtay hadda weli alaana burbursana burburtay. Ma jirto cid 30 sannadood khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday intay ka kabsatay, yani ka kabsan weyday oo doorasho qabsan weyday ma jirto. Annaga runtii arrinta aad ay noola fogaatay. 34 sannadood laga jooga waqtigii dowladdii yani kacaanka maaragtay militariga maamulayeen burburtay. Waxaa la rabay 15 sano meelahaas markii lasoo gaaray in wixii laga kabto. Marka yani isla markaas yani raadidkii dagaalada sokeeyey dhaafeen iyo kala fogaashadii Soomaalida, yani caqabad badana lagala kulmay in maaragtay la isla jaan qaado, yani niidsamo intii loo kulmo, wax kasta laga tanaasulo, waxyaalo badana lagala kulmay. Marka waxaan xaqiiqdii la xaqiiqsaday dadka maanta yani jooga oo yani dowladdan ku jiro ama Soomaalidaba, qof kasto yani xilkaas ama yani lagu tiri karo maaragtay waayo arag ah, waxaa laga faa'iidaystay khilaafka. Intuu khilaafka yaraanahayo guulahana waa badanayaan. Haddii khilaafkaaga badanayana waa sii burburaysa, waa sii laciifaysa. Sida maaragtay Ilaahay diintiisa ku xusay, waxaa jirta, ma ogtahay, diinta Ilaahay waxaa mad kasta fartaa ummadda. Waxaa jirta aayad waxay leedahay: "Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay wuxuuna leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa adiya, ha murmin, ha iskhilaafin, khilaafkaasoo awooddiina baabi'inayo, watadhaba riixukum, awooddiina yani tebinayo, aan daciif noqonaysiin. "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu," saasuu leeyahay. Hanama noqonin kuwa iskhilaafay kala tagay ama lahmano. Ilaahay saasuu nagu waaninaya ay diintiisa. Marka taasayna faraysa Qur'aanka Ilaahay iyo xadiid, saasay isku waafaqsan yihiin. Marka waxaan xaqiiqdii xaqiiqsanay intii khilaaf la yareyn karo, labada aqal ha noqoto, yani madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ha noqoto, yani dadkii hoggaanka lagu aaminay waxaa loo baahan yahay. Waxaa noo caddaatay oon xaqiiqsanay intii khilaaf lasii abuuri lahaa, lasii burburi lahaa, in yani hoggaanka iyo dhammaan si dadka doonta saarno xilkii lagu aaminay, ummaddii badbaadadeeda loo xil saartay, inay khilaaf yareeyaan. Isla markaas qabaa'ilka hataa maaragtay dhexdooda midda ah oo ayaga naftarkooda maaragtay isla markii meel aan waxba aan macnaba lahayn laisleeyahay, yani dagaal sugay ka bilaabanahayo oo la isdilaayo, la isdilaayo. Waxaas dhan keliya waxaa guul lagu gaari karaa noo caddaatay, yani hoggaanka ha noqdo, yani ummadda Soomaaliyeed khilaaf oo burburinahay awooddooda laciifin ay ka waantowto si ay dadka adduunyada ay ka hartay u gaarto. Haddii laakiin khilaaf kusii jirno, weligeen inta kama dhaqaaqayno, dad laga tagay baan noqonaynaa oo adduunyada yani loo arkaayo wax yani dad aan wax aqoonin. Anigu dad xadaarad leh, diin leh, ilbax ah iyo Soomaaliya lagu xisaabayay. Marka haddii weligeen aan noqono dad ayaga unba la kilkal celinaayo oo ayaga la isu jeedo, yani haddaan noqono oo aan u qaadano dagaalka reganimo, aan u qaadano isdagaalidda reganimo u qaadano, oo aan maslaxadda iyo wanaagga iyo isjecelkan aan nacasnimo u qaadano, waa lumaynaa. Waa inaan u qaadanaa geesanimada iyo reganimada ay tahay qofkii maslaxad ku taliyo oo yani ummadda Soomaaliyeed walaalayo. Geesanimo inaan taas u qaadano waay. Isdilkan aan u qaadano ducfanimo iyo aqoon la'aan iyo jahli inaan u qaadano. Taasaan runtii waxyaalaha aan maanta aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed, hoggaan ha noqdo, shacab ha noqdo, maanta danteena waxay ku jirtaa oo aan aragnay khilaaf in dalka laga yareeyo oo ummaddan Soomaaliyeed la walaalayo, dowladnimadoodii sidii ku xoogeysan lahayd ayagana ku walaawi lahaayeen. Dalkan aad aragtay barwaaqada ah anagoo ku nool, markasta Soomaaliya gaaji ay u dhamanaysaa nala leeyahay, caalamkana leeyahay Soomaaliya dalalka ugu khayrad badana tiina la leeyahay, haddana markaas aan gaajo ka cabaan, taasna ay sabab u tahay yani wixii oo aan la soo saarin karin, dad ayaga isdilaya ma ayaga wax samaysan kara. Marka in khilaaf la yareeyo yaan anigu arkay in guul lagu gaari karo.